Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda uu dooroon. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in la qaban doono doorashada kursiga Hoob 86 uu ku soo baxay Fahad Yaasiin iyo kursiga uu baneeyey taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu ka cagajiidayo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas. Ku dhowaad 10 ruux oo gaaji haraad ugu dhintay gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaali xoolo dhaqataa oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo baarlamaanka Turkiga oo oggolaaday in muddo kordhin loo sameeyo howlgalka Turkiga ee Libiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Saaka waa Arbaco, waa 22-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana saaka inoo waramaya.
Mahadsaned Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in la qaban doono doorashada kursiga Hoob 86 uu ku soo baxay taliyihii hore ee Nisaa Fahad Yaasiin iyo kursiga uu baneeyey taliyaha hay-adda Nisaa hadda maamula ee Mahad Salaad. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan la qabanayo doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Labadan kursi oo deegaan doorashadu ay kala tahay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa kursiga Hoob 47 waxaa baneeyey taliyaha hay-adda Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan golaha wasiirada ay u magacaabeen hay-addaasi. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in lagu celinayo doorashada kursiga Hob 86, kaas oo guddiga doorashada ay laaleen natiijadiisa kadib markii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Kursigan ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka in ay laaleen guddiga doorashooyinka, iyagana ay waajib tahay in doorashadiisa ay ku celiyaan, ciddii kusoo baxdana ay markaasi aqoonsanayaan.
Dastuurkeena wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisi waa waayaya. Xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaahdo Maxamed Salaad, naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. Kursigaa aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin, waa tii doorashiisa guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday. Marka labadaa kursi hadduu Ilaah yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo. Waa arrin dastuuriya taas, waa sidaas weeye. Qaab waxaa jiray baarlamaankii 10aad sameeyey goraasaar amal markay noqotay, waxay sameeyeen xeer baarlamaankii 10aad uu ansixiyey golaha shacbiga siiba xildhibaankii banaanado mase kii doorashii dib u dhacday, waxay sameeyeen guddigii doorashooyinka oo maaragtay madaxa banaanaa oo loogu talagalay qof iyo codka loo diyaariyey oo laga aadayay doorashadooda ay u magacaabeen ay qabsoomi weyday ayaa lagu wareejiyey. Waxay sameeyeen baarlamaankii qaraar oo maaragtay, laakiin waxay ku koobeen baarlamaanka 10aad wax u gaaray oo kale. Markaad waxaan rabnaa markaan isu tagno ayaa yidhaahdo, waxaan fiirin doonaa nidaam sharci ah, ilaa qodobkii hataa sharci ah oo meel loo waayo baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay sharci ka soo saaro. Adig kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa. Doorasho in lagu celiyo waay labada. Waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baarandeego ayaa la go'aamin doonaa. Waxaan u badan tahay deegaan doorashada in la aad waa u badan tahay, laakiin hadda ma go'aamin karo. Sharciga baarlamaanka markii dib u eegista sharciga heerkaasna aan fiirino, dastuurkan aan fiirino, waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii alle sharciga waafaqsan.
Kursiga Hob 86 ayaa ahaa kursiga ugu hadalhaynta badnaa intii ay doorashada socotay, iyadoona guddiga doorashooyinka ay laaleen natiijadii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda NISA. Labadan kursi ayaa dhowaan la filaya in doorashadu ay ka kala dhacdo magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusmareeb oo ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle.
Xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen ergo isxilqaantay oo u istaagay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareeyay Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiga talada haya oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Ergadan oo ka kooban 24 xubnood ayaa madaxweyne Biixi la wadaagay talo soo jeedin ah in isfaham lagu xaliyo xaaladda taagan. Waraan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajiiday talo soo jeedinta ergada oo la kulmay, isaga oo u sheegay in xalka gaaridda arrimahan taagan loo daayo golaha guurtida oo ah golo sharci ahaan Somaliland u qaabilsan go'aanka gaaridda khilaafyada siyaasadeeda. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee kala ah UCID iyo Wadani ayaa ku eedeynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo inuusan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan qaban wax doorasho ah, islamarkaana damacsan yahay muddo kororsi, inkastoo xisbiga talada haya ee Kulmiye ay beeniyeen eedeymahaasi. Ku dhowaad 10 ruux ayaa gaajo iyo haraad ugu dhintay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
80 ruux ee gaajada iyo haraadka u geeriyootay duleedka magaalada Jowhar ayaa waxay yihiin kuwa barakacayaal oo ka soo barakacay deegaanadooda oo abaara ay ku dhufteen, kuwaasoo muddooyinkii la soo dhaafay xaalad nolol xumo ay ku haysatay duleedka magaalada Jowhar. Mid ka mid ah dadka barakacayaasha ee soo barakicisay abaarta ee ku sugan duleedka magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey ilaa 8 ruux inay u geeriyootay gaajo iyo cudurro haleelay.
Waxay u dhinteen baaha suubiyada dili baahday ee dhibaatada oo ka taal 8 ruux waa dhintay, inta dhimatay dhibaata oo aawadeed dowladda inay qayb qabato waxna siiso.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa ka hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta deegaano ku dhow dhow degmada Jowhar, kaasoo dad ka soo barakacay deegaanadooda ay ku sugan yihiin, inta badanna xaalada adag oo dhanka nolosha ay haysato, qaarkoodna gaajo iyo cudurro ay u geeriyoonayaan. Wuxuuna baaq u jeediyey hay'adaha gargaarka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaaraan dadkan abaarta haatan uu geeriyoonayo duleedka magaalada Jowhar.
Dadku way dhiban yihiin, way dhiban yihiin, way qaylinayaan, waxay leeyihiin war aaway, aaw madaxdii aaway, saasay bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay oo aan tawsiih iyo dardaaran aan siinayaa hay'adaha ku shaqada leh sida WFP iyo in ay maaragtay arrintaasi ay ka jawaabaan. Sidaad og tahay, dhibaatada hadda ay jirta waa mid caam ah. Waxaan leenahay dadka ha la soo gaarsiiyo mucaawinooyinka, ha la soo gaarsiiyo ayaan leenahay.
Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay abaarta baahsan ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan baaqiyo kala duwan ay jeedinayaan dadka abaarta ee saameysay ee xoolahooda ku laaday abaarta iyo maamulada ka jira degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ilaa iyo haatan jawaab ay ka bixin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adahaba baaqyada loo jeedinayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana Shabeellada Dhexe, markaan aan eegno Shabeellada Hoose, dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar dhowr jiha ah waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa warinaya in daryanka hubka labada dhinac isku adeegsanayaan laga maqlay deegaano kale oo ku dhow Bariire. Warar aan helna ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Bariire iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku saabsan dagaalka xalay dhacay. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda ay xilliyada qaar la wareegaan deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Soomaali xoolo dhaqata ah ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu dilay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waryahayaga Cabdixakiim Gamadiid ayaa warqabadka Kulmiye u waramay.
Xasan, waa mahadsan tahay. Galbeedka City, gaar ahaan magaalada Candhufo, meelo jirta dhowr kilomitir ayaa la sheegay in ciidamada Cafarta ay weerar ku soo qaadeen, waxaana la sheegay in halkaasi ay maaragtay ku dileen dad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kaxaysteen xoolo aada u fara badan oo abid xoolihii ugu badnaa ah tan iyo intii galbeedka City dagaalada ka dhaceen. Arrintan waxay ku xukmaysaa xilli deegaanka Soomaalida, sidoo kale deegaanka Canfarta, ay wadahadal ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Adama ee deegaanka Oromada, iyadoo horay warbaahinta Kulmiye ay u tibisay shirar badan oo ka dhacaya deegaanada Canfarta Sidoo kale Oromada iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, islamarkaana marar sheegayay in lagu heshiiyey in Canfarta ay joojiyaan, balse weli waxay u muuqataa in ilaa haatani aanan wax natiijaha oo shirarkaasi ay kasoo bixin. Maleeshiyaadka Canfarta oo falkan geysatay ayaa sidoo kale la shaaciyey in ay 40,000 xoolaha ah ay geysteen deegaankooda, islamarkaana ay doonayaan inay u qaataan markaasi, sida la sheegay, dhibaatooyin hore lagu geystay, markaasi ayagoo sheeganaya in dhib badan loo geystay. Maalmo ka hor ayay ahayd in sidaan oo kale horta dhaawacyo ay u geysteen xoolo dhaqato Soomaaliyeed, kuwaasoo markii dambena ay maaragtay xoolahooda qaateen. Maamulka dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta weli kama hadlin arrintan oo maaragtay dagaaladan iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaalida ay ku nool deegaanka galbeedka City. Waxayna u muuqataa weli in ay labada dhinac ka gaabsanayaan.
Waryahayaga Cabdixakiim Gamadiid ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayo aad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Weli warka subaxnimo wuxuu idinkaga imanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan haddana eegno akhbaaraadka dibadda, baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey codsiga madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee ahaa in muddo 18 bilood ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee Libiya laga bilaabo 2da Luuliya ee soo socota. Qoraal uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wuxuu kaga hadlay sababaha codsiga loo codsaday. Waxa uuna yidhi: dadaaladii ay Libiya bilowday kadib dhacdooyinkii Febraayo 2011-ka ee lagu dhisayey hay-adaha dimuqraadiga waxay ahaayeen kuwa aan waxba tarin sabab la xiriira iska horimaadyo hubaysan oo horseeday soo ifbaxayay haykalkii maamulka ee dhisnaa oo burbursan. Qoraalka ayaa intaa ku daray in beesha caalamka ay u aqoonsatay dowladda heshiiska qaran ee ku hoos jiray heshiiskii siyaasadeedka ee Libiya inay tahay dowladda keliya ee sharciga ah ee matasha Libiya, waxayna ku tilmaamtay ciidamada qaranka Libiya uu hogaamiyo Khalifa Xaftar ma lahayn wax sharci ah haba yaraatee ee gudaha ama caalami ah iyo in aanay xiriir la lahayn heshiiska siyaasadeedka ee Libiya. Sida ku xusan qoraalka, ciidanka ayaa isku dayay 2019-ka inay qabsadaan ciidamada waa caasimada Tripoli oo ay afgambiyaan dowladdii axdi qarameedka, taasoo qasabtay codsiga dowladda Libiya ee heshiiska qaran ee kaalmada Turkiga ee Disembar 2019-ka. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.